Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa degmooyin cusub waxa uu magacaabay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Warbixinta warkan waxaa inooga soo diray Beledweyne waryaheena Maxamed Qadar Social.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu shaacinayay saddex degmo oo ka mid noqon doona dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, xildhibaano ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidanka dowladda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa degmooyin cusub waxa uu magacaabay degmooyinka Ceel Cali, Farlibaax iyo Halgan, kuwaasoo ka mid noqon doona degmooyinka gobolka Hiiraan. Afhayeenka madaxtooyada Hirshabelle Mustaf Maxamed Cabdulle ayaa warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeedka uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Kadib markaan arkay tala soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha, islamarkaana qiimeeyey xaaladda amni, bulsho iyo awoodda dhaqaale ee ay leeyihiin deegaanada kor ku xusan, kuna qancay inay deegaanadaas buuxin karaan shuruudaha kor ku xusan, kuna qancay inay deegaanadaas degmooyinka islamarkaana kaabi karaan dhaqaalaha guud ee gobolka iyo dowlad goboleedka. Aniga oo cuskanaya awoodaha uu isiinayo dastuurka ku-meelgaarka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa la magacaabay degmooyinka kale ah Farlibaax, Ceel Cali iyo Halgan. Haddaba waxaa la farayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee heer dowlad goboleed, gobol iyo degmo iyo ciidamada dowlad goboleedka, UN-ka iyo hay-adaha caalamiga inay dhammaan si buuxda uga shaqo galaan degmooyinka cusub ee la magacaabay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa dhankiisa waxa uu aada u bogaadiyey degmooyinka la magacaabay, isagoona sheegay in dadka degan deegaanadaasi looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan nidaamka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Saakay waa 8 degmo, hadduu Ilaahay yidhaahdo maalmo gudahoodna intaa waa uu kasii badan doonaa. Waxaan weliba u dhaqaaqi doonaa gobolkan uu aada u weyn yahay inuu gobollo dhalana, ayadana waa waddada aan ku soconno ayaa keeni doonta. Degmooyinka hadda maamulkooda uu dhammaystiran yahayna wasiirka arrimaha gudaha ayaan rabnaa saacadaha soo socda inuu isagana soo bandhigo, sababtoo ah waxaan rabnaa in maantaba loo dhaqaaqo sidii loogu howlgeli lahaa. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka go-an horumarinta shacabka ku dhaqan gudaha dowlad goboleedka, waxaa ka go-an horumarinteeda, waxaa ka go-an wax ka qabadkeeda.
Ugu dambeyn, xildhibaanad Maryan Axmed Haaruun oo ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalka, goobjoogna ka ahayd goobta lagu shaacinaya degmooyinka cusub ee kusoo biiray gobolka Hiiraan, ayaa waxay aada u soo dhaweysay degmooyinka, iyadoona sheegtay inay rajeynayso in degmooyin cusubna la magacaabi doono.
Anigoo ah xildhibaan Maryan Axmed Haaruun, maantana ka wakiil ah golaha shacabka, joogana Hirshabeelle gobolka, waxaan ku faraxsanahay maanta in naloo soo saaray degmada Ceel Cali, taasoo ahayd aniga taariikh gooni ii leh, sababtoo ah waxaa dhacday 1989kii aabbahay baa wuxuu xareeyey markuu wasiirka ahaa in laga dhiga degmo, wuxuuna u gudbiyey Siyaad Barre. Markuu u gudbiyey wasiirka arrimaha guduhu u gudbiyey, iyadoon lasoo saarin baa qabta dhacday. Kadib Sheekh Shariif bay soo martay dowladihii kumeel gaarka ahaa, laakiin maanta wuxuu noo saamaxay Rabbi in fuud istaabkiisii aan dhammaystiro aabbahay oo aan maanta u taagnaado inaan soo saarno degmo Ceel Cali. Bacdeen waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo xildhibaan ka soo jeeda ah inaan maanta siday rabtaba ha nagu qaadatay aan noo noqotay caawa inaan maanta haysana degmo aan ku seexanayna degmo. Midda kaleo aan raacinayo waxay tahay waxaa la sameeyey saddex degmo, saddexdaas degmo iyo Hirshabeelle degmooyinka kaleeto oo u qalma inay degmo noqdaan waa ka badan yihiin. Maadaama ay ka badan yihiin, waxaan rajaynayaa inay kusoo darsoomaan sida Shaw oo kaleeto, inay kusoo darsoomaan Buqda, Shaaw, Moqokori, Buurweyn iyo inta kaleeto.
Waxaan leeyahay degmo annagay faa'iido noogu jirtaa.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.